Daahfurka lagu soo bandhigayay sharcigan hantidhowraha qaranka oo ka mid ah shanta sharci ee wax kabeddelka iyo dib u habeynta ku samayn doona maamul maaliyadeedka dowladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska lagu magacaabo BFM oo ka tirsan xafiiska wasaaradda maaliyadda ee wada mashruucan oo dib u habeyn ku samayn doona hay-adaha dowladda. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, hantidhowraha guud ee qaranka, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda. Waxaana uu gurankaasi ka hadlay madaxa xafiiska BFMR, Doctor Maxamed Samatar. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu mashruucan u leeyahay dib u habeynta hay-adaha dowladda Somaliland.
BFM reform programku wuxuu ka kooban yahay shan pillar, sida halkaa ku xusan. Shantaa pillar waxaa hoos yimaada 14 component. Hadda maanta taynu u joognaa ee uu auditor generalka uu soo gelaya waxa weeyaan oversight and evaluation pillarka oo integrity component ah ay leeyihiin. Waxaynu rabnaa marka ugu horeysa auditkeenu inaanu noqon makhaayadeenni aynu naqaanay. Waxaynu rabnaa audit officekeenu in internationally accredited and certified office uu noqdo, oo marka warqadda shaabadda Somaliland auditkiisu ka soo baxa, as good as Price Waterhouse, as good as matalan ka Wall Street la shaqeeya inuu noqdo. Taasina waxaa jira waxa idhaahdo international supreme audit institution. Halkaynu ku soconnaa waxa weeyaan in tayada la tayeysiiyaa ay u ogolaato in ay noqdaan certified oo la recognize gareeyo shaqadoodu socoto.
Hantidhowraha guud ee qaranka, mudane Maxamuud Aw Cabdi, ayaa isna waxa uu tilmaamay mashruucani uu kaalin muhiima ka qaadan doono howlaha hantidhowrka qaranka Somaliland.
Sharcigana wuxuu ahaa kow inuu u yeesho uu ogol yahay dastuurka in la soo saaro oo isagoo waafaqsan dastuurka lagu howlgalo ayuu ahayd. Way soo socotay, muddo badan bay soo socotay. Si wanaag waxaa maanta sharafa in uu soo dhammaaday sharcigii, sida rabeyna uu soo dhammaaday, hab international oo acceptable standardska waafaqsanna uu soo dhammaaday. Howlgalkiisina hadda aanu howlgalnay oo uu bilaabmay oo aanu ku shaqeyno. Habka uu baarisaa u tilmaamaya waa siyaalo aada u kala duwan, waa siyaalo aada u kala fursan, laakiin dhammaantood waa kuwo ku fadhiya oo ku salaysan waxaa loo yaqaano acceptable standard auditing standards amba heerarka hanti dhowrnimo wax lagu baaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Axmed Xaashi Cabdi, ayaa soo dhoweeyey mashruucan la daahfuray, kaasoo horey u soo ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu gebagabadii u mahadnaqay ka soo qaybgalayaashaasi.
Stakeholderskeenu maanta halkan waxaynu u wada joognaa sidii loo hirgelin lahaa sharciga, u fahmi lahaydeen, una socon lahaydeen, ulana socon lahaydeen, qaybtiinana kala qaadan lahaydeen ayuu maanta daaran yahay kulankeennan maanta. Intaa haddii aan ka intaa ku dhaafo public financial management reformkan socda, Dr Samater baa inoo sharaxay, aadkana waxaa inoo sharaxay auditorka generalka. Markaa guud ahaan anigu waxaan ka hadlayaa uun wasaarad maaliyad ahaan runtii sida ay inoogu habboon tahay ama mashruucan socda ee reformka ah siduu faa'iidadu inoogu leeyahay. Waxaa ka warqabtaan dowlad kasta ama urur kasta ama hay-ad kasta ama wax kastoo shaqaynaya waxa saldhig waa uu u baahan yahay waa dhaqaale. Dhaqaalaha uu baahan yahayna haddii aan sidii loogu talagalay ama si wanaagsan loo maamulin, shaqadii baa xumaanaysa ama shaqadii baan soconaynin. Marka waxa weeye wax walba dhaqaale ayaa u sal ah. Marka dhaqaalahaas waa inaynu ogaanaa, si fiican u maamulanaa, tashiilnaa, ku xisaabtannaa. Marka reformkani wuxuu daaran yahay waa arrimahaasoo dhan guud ahaan marka laysku wada daro. Pillarkan aynu joogno maantana waa kaa ilaalinta hay-adaha integrity-ga sida auditor generalka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo baarlamaanka qeybta public accounts committee. Kuwaasaa runtii saldhig u ah. Marka la ilaa hantida qaranka ilaalinteeda kuwaasaa buddhig u ah. Haddii ay wax xumaadaan, halkay ka xumaanayaan waa halkaa. Haddii la ilaalin waayo, cidda ilaalin waayeysaa waa halkaa. Laakiin dabcan ha la ilaaliyo un in la yidhaahdo maaha, musuq baa jirana in la yidhaahdo un maaha, laakiin qaran ahaan iyo dowlad ahaan waxaa marka hore ka horeysa inaynu nidaamkii iyo systemkii iyo shuruucdii iyo siyaasadihii aynu ku ilaashan lahayn aynu samayno.